Kusoo dhowaada barnaamijka faaqidaada toddobaadka oo toddobaadkan idinkaga imaanaya magaalada Garowe. Waxaan ku eegeynaa khilaafka dowladda federaalka iyo Puntland ay sii xoogaystay iyo xalka waxa uu noqon karo. Waxaa barnaamijka igala qaybgalaya wasiirka cadaaladda, arrimaha diinta iyo dastuurka Puntland, Maxamed Cabdiwahaab Axmed, xildhibaan hore Puntland Cabdikariin Xuseen Guure Shaacuur iyo Faysal Axmed Warsame oo ka mid ah bulshada rayidka, sidoo kalena falanqeeya arrimaha siyaasadda Puntland iyo Soomaaliya. Haddii aan ku hormaro wasiir Maxamed Cabdiwahaab.
Waa salaamayaa odayaasha akhyaarta saaxiibada ah iyo barnaamijkaba. Horta Puntland qaabkay u madhay intaan laga hadlo waxaa ka horeeya qaabka dowladda federaalka madhay in la isweydiiyo. Sababtu waxay tahay waddankan Soomaaliya dowladnimadii baa burburdhay oo lagu heshii waayey ummadda Soomaaliyeed. Dastuurkii ilaa waqtigii Carta lasoo draftgariyo charterka ahaa oo intaa laga soo shaqaynayey oo kadibna la geeyey shirweynihii dib u heshiisiinta Soomaalida Imbagati oo 3000 ergada ansixisay 2004-tii, kadibna guddiyo farsamo oo qaran loo magacaabay inay ka soo shaqeeyaan sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurkaas waddanku yeelanayo, oo in charterkii Carta inta laga soo guuro dastuur loo gudbayo. Wuxuu soo qaatay process dheer ilaa uu ka soo gaaray 2005-tii bisha Agost 2012-kii, kadibna 825 erga aftay uu qaaday. Dastuurkaasaa wuxuu yahay bayskii wixii Soomaaliya ku heshiisay inta laga dhammaystirayo hanaanka federaaleynta waddanka laga xoreynayo, dib u heshiisiin dhammaystiran laga sameynayo, doorasho qof coda la gaarayo, awoodaha dowladda federaalka ee kuwa maalgoboleeda la kala saarayona, kaasaa waddanka dastuur u ahaanaya. Dowladda federaalka ah oo Xasan Sheekh madaxweynaha ka yahay asagii bay laashay doodii ilaa 2012-kii taagnayd bay laashay. Dadkii Soomaaliyeed aan wada joogin bay waxay dhaheen dastuurka waan bedelaynaa. Hanaankii lagu heshiiyey federaalismkii meesha ka saadhay, hanaankii awood qaybsoo lagu heshiiyey bay meesha ka saadhay. Doorashaan qabanaynaa buu Xasan Sheekh hadda leeyahay, doorashana lagama heshiin. Marka dowladda federaalka oo Xamar joogta ayaa horta bedeshay dastuurkii waddanka iyo hanaankii wadaagga waddanka dowladnimada iyo wixii heshiiska lagu ahaa.
Xildhibaan Shaacuur.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waan salaamayaa Nuux, idaacadda VOA iyo wasiirka iyo Faysal. Sida wasiirku sheegay, dowladda Soomaaliya iyo dalka Puntland arrimaha hadda taagan, sida wasiirku sheegay, dee dowladdii hadda Puntland wasiirka nagala jooga matalaya. Waxaana loo baahan yahay kolley bulshada iyo shacabka dee waxa u taliya waa maamulada. Maamuladana waxaa la rabaa in dadku waa daalan yahay, shacabka Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay in horey u dhaqaaqo. Idaacadaha iyo go'aamo is-eedeyno badan baanu maqlaynaa. Sideedana dadka markay wax ka dhexeeyaan waxaa la rabaa bulshada hadda xilli waxaa la marayaa wax walba itusoo itaabsi ah in si hufan oo daafuran dadka loogu. Haddii Puntland tiraahdo dowladda federaalka ahi halkaasay istaagan tahay, annagu dee Puntland baa na matasho oo madaxweynihii iyo wasiiradii xukuumaddii waa sax, laakiin waxaan rabnaa inaan ogaano waxa Puntland shalay xildhibaanaha ku matalaya meesha madaxweynaheena geeyey oo meesha u dirsaday oo ku tartamay. Haddii iyagoo iswataan ogeyn, haddii xildhibaanadeenii 100% macaa kuwii muxaafidka ahaayo hadda ku dambeeyey madaxweynaha dastuurkaasi wax ka ansixiyeen, meesha waxaa ku jirta marka waxaa weeye inta aan go'aamada tallaabooyinka fogfog la qaadan oo aan baasha barkabeel la gaarsiin in la isu yimaado. Maaha macnaha madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Puntland waa kala fog yihiin, laakiin xildhibaanadiina matalayay in miiska la keeno, la weydiiyo waxaa noo ansixiyeen. Waxaa horta in dadka ogaadaa la rabaa. Waxa gudaha ku jira wax badan lagama oga. Mabaadi'da guud oo laisku diidan yahay dalku inuu federaal yahay, Puntland hormuud bay u ahayd, wax gorgortan ka galaysana maaha. Laakiinse waxaa weeye wax badan oo hadda siyaasadda waxaa soo baxaysa waayadaan siyaasiyiintu marna inay isqabtaan meeshii haddana la heshiiyo, shacabkuna uusa ogaan. Ummaddaana shacab hadda daalan oo dhiban oo u baahan in la samata bixiyo weeye. Inuu maalin walba afartii sanaba ay kaga khasaarto, shantii sanaba siyaasiyiin biyaha hoostooda iska arkay.
Madaxweynaheena ama Puntland Xasan Sheikh ayagaa hadda keenay, iyadaa ummadda ka gadaysay. Haddii hadda marka uu khaldanaadayna, waxaa la rabaa meesha ku khaldan yahay in shacabku iyo bulshadu isla aragto. Dowladdu talada kuma haysano guud, laakiin waxaan rabnaa si transparency ah inaan wax u ogaano. Arrinta muhiimka ah marka waxaa weeye dowladda laga rabo, wasiirka fariinta aan rabarayna waxaa weeye in doodo la qabto xildhibaanada Puntland. Hadda dooda dowladda tallaabooyinka aan ku salugsanahay waxaa kow ka ah madaxdii in la yihahdo madaxdii hore, madaxweynihii hore, xildhibaanadii hore. Dee halkaa doodda haddii la gaarsiiyo meel fog weeye. Dadkii waa la doortay, waa la matalaa. Markii laba qof isqabtaanba haddii la yihahdo hadda haddaan madaxweynaha aqoonsan, haddaan dhahno madaxweyne hore laftigeena, waxay noqonaysaa waa macno daro. Qofkan waqtigaa loo doortay waxa wuu khaldi karaa, waxna wuu sixi karaa muddadaa uu xilka hayo, laakiin waxaa la rabaa wixii khaldan in wadda loo maro, in xildhibaanadii marka Puntland ay yimaadaan, la keeno, loo yeero, ama iyagoo ay yimaadaan baan baaq dheer ku diraynaa. Caqligayga ma siinayo runtii.
Faysal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, aad u mahadsan tahay. Waan salaamaya VOA iyo Nuux iyo wasiirka iyo xildhibaan Shacuurba. Runtii arrintan waa arrin oo soo taagnayd wax badan, haddana waxay uga duwan tahay wax kale maaha. Hor dowlad cusubba ee dhalad Soomaaliya oo iyaduna 2 sano hadda jirta ku dhowaad, iyo teenna hadda Puntland lafteeda oo dib loo doortay. Marka dadkuna waa runtii hadda sida xildhibaanka u sheegay waa daalan yihiin. Sideeda horta siyaasad ahaan hadda waxaa loo doortay wadanka dowladda iskale siyaasada inay ku matasho ummaddan. Cilada hadda jirto oo dadku oo runtii dhanka bulshadan ka hadlayaa waxaa ugu weyn keliya waxaa waaye in saaxada dooda la furo oo dowladdu inaysan huursanaan oo dadka maaragtay dooda la qanciyo oy noqoto waxyaabaha masiiriga, waxyaabaha qaarkood in dadka la dhex dhigo, laga doodo. Runtiina waxaan isleeyahay arrinta hadda kala go' ah oo dhacday xagga doodan dastuurka ah mudday soo socotay. Runtiina dowladda lafteedu hadda inta muddada oo isleeyahay dhowr bilood bayba socotay dooda baarlamaanku, dowladdu inaysan weli runtii public opinionka intii la furay doodo mujtamaca ah ama aqoon-yahanka ama jaamacadaha la geeyo oo dadka la doodsiiyo oo runtii isleeyahay way soo baxday aragti maxaa anagu rabnaa, maxaase runtii ay noqon kartaa doodeennu, weli maysan dhicin. Hadda lafteeda iyadoo leeshayana weli dood bulsho ma furna oo weli waxaan u malaynaa inay arrintanu kooban tahay. Inta aan sidaas nahayna waxaa jiraysa tuhumo iyo wax badan oo dadku aysan mugtahay, aysan kalsoonida dowladda xaggeeda ay yaraanayso. Marka anu waxaan qabaa runtii in la furo dooda, la wada hadlo, dadkuna ay maarata hadlaan. Oo runtii hadda ana lafteena nidaamka aan qaadanay oo dimuqraadiyadda abaa wuxuu u muuqanayaa wax beena waxba ka jirin haddii aysan furnayn doodo, haddii dadka codkooda aysan xor u ahayn, haddii hadda wasiirka la magacaaba la yidhaahdo ma iman karo ila lama hadli karo, waxaasoo dhan dimuqraadiyadda dhaawacaysa. Marka waxaan qabaa dood in la furo, dadku inay hadlaan, in aan la kala go'in, in xildhibaanada hadda suu sheegay laftooda loo yeero, waddanka u dhasheen iyagana matala. Shalayna madaxweyne asaa geeyey meesha oo markii doorashada waa asigii dee qabailkada iyo doodooda ay ahayd inuu asagu codeeyaan oo isku tiim bay ahaayeen. In dooda la furo, in halkan la keeno, yimaadaan, maarata la dhegeysto, in dood Puntland dood bay u baahan tahay. Doodeeda haddaysan furin waxay u muuqanaysaa mar walba oo dadka dareenka uu noqonayaa in waxaan ay yihiin wax shakhsiyaad oo personal interest. Shalay madaxweynuhu markuu Farmaajo la dareerayey waxay kusoo dhammaatay in xildhibaanadii habeenkii u qudbay soo saaray inuu yidhi aniga ninkaas inaan tuuraan rabaa, waxaan u socdaa Xamar. Dadka micnaha shoog bay noqotay. Waxay u ekaanaysaa marka sidii oo kale haddana hadda lafteeda madaxweynuhu waxaa la tuunsan yahay ama dadku aaminsan yihiin inuu u socdo 2026 Xamar. Marka dadku waxay aaminsan yihiin Xasan asoo isku hayaan un kursiga tartankiisa iyo moralka electionka, wax kale inaysan jirin. Marka waxaan rabnaa doodeenna saysan u hallaabin, dowladdu inay dastuurka cutubada la bedelo soo bandhigto, in dadka loo yeero, in civil society-ga doodahooda la furo, in la hadlo. Codkaas marka la dhegeystana dadku meel bay aadayaan. Soomaaliduna marna inaysan kala teginoo dee cidina cid kama dheeraysa in la wada hadlo oo xal la keeno. Saasaan is leeyahay. Hadda lafteeda dastuurka la bedelay aayad qur'aana ma ah, waxa wax lagu heshiiyo bulsho. Haddii hadda maarata doodeennu ay cuslaato oo dadku wada hadlaan oo maxaan diidanahay, maxaan ogolnahay, aan dooda la furo, in waxaas laga daba tegi karo oo aysan ahayn wax aayad meel ku qoran oo aan waxaan soo noqonayn ma jiro, kutub masxafa ma aha. Marka aniga waxaan qabaa in kalsoonida mujtamaceena Puntland lafta in la dhiso. Midda kalena runtii waxaan dareemaya aniga shalay dhabbihii aan marnay kii un koobi aweye. Waxaa weye hadda shalayto annaga markii hal sanoo dagaala Garowe iyo Puntland ka socday.
Oo laysku hayay dimuqraadiyad, dowladda dastuurkii bedeshay ayadoo cidna weydiin, way dhacday. Dowladdu waxay suubisay processkii doorashada, manipulation ku suubisay. Haddana sidii lagu noqday, sidii la dhahay aan dhehayno madaxweynuhu ka joog, dadka hala tashto, odayaashu ka hadlayeen doorashada xilligaysa dhaafin, sidii bay ku dhacday. Marka runtii waxaan qabaa arrintaas, ma aragtay, dastuurku inay tahay wax ummadda wada leedahay. Haddana ha wixii baarlamankaas oo dhan annaga naga matala ma oran karno, waana matala oo baarlamaankeenni, laakiin inaan doodeenna ay noqoto dood bulsho, xildhibaanada ha loo yeero, aragtida dowladduna markaas ha cuskato halkaas oo maxaa naga khaldan, maxaa saxa aan inay noqoto, laakiin hadda inaysan u muuqan wax personaala. Intaasaan oran lahaa. Mahadsanta.
Wasiir, arrimaha dhanka Puntland ama dowladda Puntland lagu eedeynaya waxaa ka mid ah inaysan arrimahaasi markay socdeen oo kale aysan miis ka tegayn, shirarkii hore aysan ka qayb gelin, arrimaha dastuurka xataa loogu gogol xaaraya. Maxaa arrintaa ka leedahay?
Horta labaan u kala qaadana. Horta arrinta Shaacuur iyo Faysal ay ka hadlayaan waxay tahay, Shaacuur iyo Faysal ayaguma waxay qabaan dood keli ah dowladda Puntland ficilkeeda ama go'aankeeda un miyay duulaan ku yihiin, mase waxaa laga hadlayaa waa doodii masiiriga ahayd oo ummadda Soomaaliya dhex taalay oo dastuurka ummadda Soomaaliya ka dhexeeyey, dowladda federaalka ahayd iyo federal institutions ummadda Soomaaliya ka dhexeeyey, waxaa ka dhex socda oo dhaliisha ah oo muuqata inay ka doodaan oo arkaan diyaar ma u yihiin. Waxay moodaa hadda kulligeed waa hadleen, waxay ka hadlayaan Puntland dhexdeeda iyo madaxweynihii Puntland baa saa sameeyey iyo shalay baa saa ahaa jidhay. Waxaan weydiinayaa odayaasha akhyaarta saaxiibada ah, waxa la isku hayo waa muuqda bay dheheen. Waxa la isku hayo waa muuqata. Xasan Sheikh intuu soo istaagay wuxuu inuu dastuurkan waa bedelaya, cidna u joojimahayay. Wuxuu yidhi waddanka waxaan ka dhigayaa parliamentary buu ahaa, baarlamaanka wuxuu dooran jiray, madaxweynaha toos baa loo soo dooranayaa buu, oo waxaan ka dhigayaa presidential. Yaa ku heshiiyey? Gormaa lagu heshiiyey? Xasan Sheikh wuxuu yidhi waddanka ra'iisul wasaarihii power sharing waa bedelayaa. Yaa ku heshiiyey? Yaa u dirsaday? Ma ku jira ajendayaasha dowliga lagu heshiiyey? Xasan Sheekh wuxuu yidhi ayadoon guddi doorasho la magacaabin oo hadda wakhtigiisa kale bar u tegey oo aan xeerkii doorashada laga heshiin oo aan nidaamka doorashada laga heshiin oo aan dalka Shabaab laga xurayn, wuxuu yidhi doorasho qof codaan qabsanayaa. Goormuu qabta? Goormaa laga heshiiya doorasho qof codaan qabto? Power sharingkii waxaa la isla ogaan dastuurka laga bedelo laga heshiiyo, goormaa la isaga yimi? Waxaas horta aan Xasan Sheekh lagu haysto waa waxa ah, waana qodobo cadcad, mana ahan waxyaalahan lasku haya siyaasadda, waa wax masiiri ah. Annaga Puntland mowqifkeedu isma bedelin intii Xasan Sheekh shalay markuu mucaaradka uu ahaa uu lahaa dastuurka waddanka group gaara ma bedeli karo, markuu Farmaajo kursiga ku fadhiyey oo group gaara ma bedeli karaan dastuurka waddanka oo Farmaajo iskama qura karo, intiiba anu weli taagana. Ma garat? Madaxweynihii hadda isaga ka dambeeyey oo Farmaajo ahaa iyo madaxweynihii isaga ku yiri Xasan Shariif Sheekh Axmed ah baa maanta Puntland la mowqif ah. Soomay caddeen mowqifkooda hadda markii Xamar ka imaanayaan labadooduba intaysan soo duuban diyaaradda soo raaceen. Xasan Sheekhna maalinta kursiga uu bannaanka ka joogay intuu taagnaa baan taagan. Horta Puntland mowqifkeeda isma bedelin, waa mowqif siyaasi ah. Waxaa soo haray arrintan xildhibaanada matalaadooda ay ka hadlayaan odayaasha saaxiibada ah. Walaalayaal, dastuurka Soomaaliya waxaa ku qoran nidaamka federaalka waddanka suu u dhismayo iyo qodobada masiiriga ahay waxaa negotiation iyo heshiis ka wada gelaya dowladda federaalka, dowlad goboleedyada. Haddii aysan ku qornayn waa challenge garay karaan, waa igu qabsan karaan. Laga soo bilaabo qodobka 50aad ilaa qodobka 60aad, specifically qodobka 54 ee dastuurka Soomaaliya ilaa farqooyinkiisa caddaynaya nidaamka dowlad wadaagga iyo dowlad dhiska Soomaaliya waxaa ka wada hadlaya dowladda federaalka, dowlad goboleedyada ku qoran. Xildhibaanadu dadka waa matali karaan, matalaadna waa leeyihiin labada aqalba. Matalaadooduna waxa weeyaan waxyaala waxaa jira dastuurka u siinaya ummadda ku matalaan, waxyaalana waxaa dastuurku siinayaa arrimaha masiiriga ah oo ay ka mid tahay in laga heshiiyo hanaanka federaalka waddanka, sida awoodaha loo wadaagayo oo hay'adaha federaalka iyo kuwa maamul goboleed si awood u wadaagayaan, amniga qaranka Soomaaliyeed siduu noqonayo, ciidamada qaranka Soomaaliyeed si wada shaqaynayaan, dhaqaalaha waddanka si loo federalize garaynayo, maxkamadaha iyo garsoorka waddanku si wada shaqaynayaan heer dowlad goboleed, heer federaal, maqaamka caasimadda si laga yeelayo iyo wuxuu noqonayo, nidaamka doorasho waddanku siduu noqonayo. Qodobada noocaasa dastuurkeenay ku qorantay qodob 54aad waxaa ka heshiinaya dowlad goboleeda, dowladda federaalka ah. Dowladda federaalka ah oo Xasan Sheekh madaxweynaha ka yahay dastuur baa lagu doortay, dastuurka lagu doortay bay jebisay.
Isagoo dhanna waa laasha. Taasa waa qodob waan mowqifka Puntland qaata waa kaa. Waxaa soo haray dadka odhanaya dowladda mowqifkeeda ma caddeen. War walaalayaal, arrin shaksiga la iskuma hayo. Idinku hadda shaksi hawa bedelinina. Ninka asagoo qof shaksiga ceyrsanaya asaga u taallaa. Shariif Sheekh Axmed madaxweynaha federaalka u ahaa waa doodii taagneed. Annaga bishii December oo 2022-kii, 2022 December, Xamar baa la isugu tegey, go'aan baa soo baxay. Puntland go'aanka waxbay ka saxiixeen, laakiin way sheegtay qodobada iyada aan taabanayn oo iyada isku dhaqmayn in la kala saaro wixii iyadu ay goshahay oo qayb ka tahay iyo wixii la dibdhigay meeshay ku caddaysay. Bishii January 2023-kii dowladda Puntland statement bay soo saardhay oo ay leedahay nidaamka waddanka ku socdo raalli kama nihin, hal iskaga yimaado, waddada waa laga leexday. Bishii Juun oo 2023-kii dowladda Puntland qoraal bay soo saardhay oo publish garaysa oo ay ku caddaynayso waxyaalahay ka tabanayso iyo waxyaalaha qaldan iyo sida dastuurka loo leexiyey. Bishii Juun 2023-kii dowladda Puntland guddi bay magacowday, waxay tii wadahadal baan diyaar u nahay. Guddi wadahadalkan way magacowday. Dowladda federaalka maa weydiisan guddi maxay soo magacaabi weyday? Dowladda federaalka hal marba waxaad sheegtaan, odayaal baa tihiin, hal mar waxaad sheegtaan, hal mar ay tiri wadahadal baan diyaar u nahay. Xildhibaanada aad leedihiin bay yimaadaan, dee xildhibaanada idinkuwa u yeera, so xildhibaanadiini ma ah yaa diidahaya. Marka odayaal ona waxaan arkaa wadahadal bay diyaar u tahay Puntland, intaasay way raadinaysay, laakiin dowladda federaalka dhinaceeda bay ka soco waayeen. Mowqifka Puntlandna waa caddaa.
Laakiin wasiir, arrinta Puntland oo kale hadda marka loo soo noqdo, siyaasiyiintii iyo waxgaradkii markaad hadda go'aamadan qaadanayseen federaalka aad ka qaadanayseen, siyaasiyiinta iyo waxgaradka waxay idinku eedeynayaan inaydan ka qayb gelin oo muxuu ahay go'aanka idinka qaadateen.
Walaale, waa laga qaybgeliyey. Fiiri, go'aanka hadda Puntland ay qaatay laba qodob bay ku salaysay. Dadku inay wax akhriyaan baa fiican. Aniga waxaan la wadaagay dadweynaha Soomaaliyeed hal qodob oo aan reference lahayn, haddaan sheego igu qabsada, rikoorkayga geliya, waxaan reference qoraal aan lahayn. Dastuurka Soomaaliya iyo dastuurka federaalka labada qodob waa ku qoran, oo qodobka 140aad ee Dastuurka Puntland iyo qodobka 142aad ee dastuurka Soomaaliya, labadaa qodob baan go'aanka hadda aan qaadan aan ku bees garaynay. Balaas wadatashigai bishii March 2020-ka lagu qabtay Garowe, 2000 oo erge ah oo dadkii Soomaaliyeeda oo reer Puntland oo daafaha adduunka isaga yimid baa sanadkii 2022-kii bishii March Garowe isugu yimid. Doodaana waa taagneed waqtigii dowladdii Farmaajo oo dastuurka in la bedelaya ah oo nidaamka federaalka in la diiday in laga wada hadla ah. La tashi ma waysan ahayn. Maxaa 2000 oo qof loogu yeeray shanta qaarood adduunka isaga yimid?
Laakiin taas iyo tan waa kala duwaneed.
Labadan xil ma kala duwaneen, hal xaba kagama duwaneen, idinkaa u qaba, hal xaba kagama duwaneen. Dowladdii Farmaajo marka madaxweynaha waxaa laga waayey war dastuurka dadku ka dhexeeya jooji, war doorashada dadka ka dhexeysaya jooji, war wadahadal ogolow, war nidaamka federaalka ogolow laga wada, waa diiday. Wada tashigii shirkii weynihii 2022-ka ee bishii March baa waxaa ka soo baxday dowladda Federaalka Soomaaliya inaad dastuurkii bedelayso.
Haddana wadatashigaasa la rabay, haddana taasaa la rabay,
Dastuurkii mandate dowladda markaasaa la siiyey, ma looma baahna, waxa looga baahanya ma
hadda loo baahnaa, waa loo
Wasiir, waa mahadsan tahay.
jirto. Mandate cusub baa dowladda la siiyey, adaa qayb ka ah Faysal, adaa facilitate garaynayay.
taasaa maqan, taas way taanta la shaqeeya.
Aakhiri waxaa ku qoran dowladda Puntland waxay qaadan kardhaa go'aan kasta oo ay dadkeeda ku badbaadinayso oo ku saabsan arrimaha federaalka iyo dastuurka Soomaaliya. Adaa wax ka qoray, Shaacuur mooga inuu joogay in kale, Faysal adaa qayb ka ahaa.
Wasiir, aada u mahadsan tahay. Runtii dooda waxaan anugu qabaa laba shay. Horta midda koowaade, dee wadatashaas u dhacay 2002-dii 2000 dhacay, runtii waxay jira maantay Soomaaliya isbedelaysaa, Soomaaliya istadawra ku socda, meeshii taagna ma taagna. Maanta deynta la cafiyey, cunaqabateynta laga qaaday, isbedelaa socda, micnaha wadamo deris nala ah hadda ba xaqiiqdii aan madaxa kor u soo kacno, xoogaa muuqaal ahaan ka fiicana siyaasadda marka laga fiiriyo deganaanshahaba, culeysyaha iska jiraan, Shabaab ha jiro, dhibaatooyin ha jiraan. Laakiin wasiir, doodeen waxay tahay annagu waxaan rabnaa in waxna la saxo, lawada hadlo, aan la kala tegin, maarata waxyaaba laysku hayo dhanna Puntland inay gar naqsato. Inay gar naqsato waxa waaye haddaadan ani igu qancinayn mowqifkaaga oo dadka siyaasiyiinta aadan ku qancinayn, isugaade
Dowladda federaalka inaad su'aasha weydiisay maxaa kuu diiday? Maxaa kuu diiday? Weligaa maa weydiis, maa weydiis.
taasna iskale, taani ma taal, tadaa iskale.
Marka Puntland bisa su'aal weydiin ka dhamaya. Marka ma waan damiirkaaga garsoor ku ogaa dowladda federaalka weydiis, dastuur federaal ba la isku hayaa.
Haadaan ku weydiinaya aniga adiga fiiri, adiga inaan accountable kuu noqdo oo su'aal ku weydiiyo Aniga waa shaqadeeda.
Diyaar ba
Ha, laakiin miiska imow.
Diyaar ba.
Shirka civil society waa diiday, waa diiday.
Kuwa federaalka maxaa ku diiday adiga?
Shirka civil society waa diiday.
Waraha su'aasha ka jawaab.
Shirkana ma ogolid.
Kuwa federaalka maxaa kugu
Hadda waxaad leedahay hebel ma iman karo, hebel lama hadli karo. Mogta macquul maaha.
Hebel ma imaan kara yahay, ma anagaan dhigay mase adaa hadda alifana, maadaa hadda alifanaya, maadaa hadda been abuur samaynaya.
Platformka fur. Maalinta dhaweyd muxuu dhahay? Gudoomiyaha gobolka muxuu lahaa? Gudoomiyaha gobolka muxuu lahaa?
Guddi anigu anaa wasiir dowladda, anagaa siyaasadda ku matelnaa, ma anaga afkay ka maqshay hebel ma imaan karo.
Gudoomiyaha gobolka muxuu lahaa? Gudoomiyaha gobolka muxuu lahaa?
Dowladda anagaa matelnaa, anagaa golaha xukuumadda ku matelnaa sana.
Ha ha, waxaan rabaa annaga democratization baan rabnaa, mogta.
Waxaan ku weydiinaya Faysal, waxaan ku weydiinayaa dowladda federaalka inaad su'aal weydiisid oo aad kuweeshan garaysaan waxay wada xaq ma lagu leeyahay adiga?
Dimuqraadiyad baa qaadanaa, waa in dadku hadlaan, waa in la doodnaa, waa inaan hor noqonnaa.
Xaq ma u leedahay? Xuquuq waa leedahay.
Marka aniga qancisid,
Marka adigu marka Puntland bas duulaan ku soo taa soo maha, waxba lagaa weydiinaya Puntland masaalixdeeda haddaad ogolayn sharci inaad ku dhaqantid.
waa inaa adiga qancisaa. Horta aan wada fadhiisana, ani adiga aan doodno, aan doodno, aan doodno, aan doodno.
Waxaan rabaa Shaacuur inaan gudbo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wixii Puntland wanaaga qadiyadeeda inaan ku garab istaagno dowladda diyaar baan nahay, laakiin waxaa la rabaa dowladdu inay dadkii albaabka u furto. Waxaa laidinka rabaa, wasiir, waxaa weeye doodda ah 2020-kii baan go'aankan ku qaadanay, war masiirka intaa tira la eg oo dalkii albaabka albaabada hal la xira la yidhi, anoo xira albaabka, ummaddiiyo wax badan isaga dhex daadsan yihiin, oo shalay meesha hadda aadnay ay ahayd oo wax ka soo weynay ku soo hungownay, isla hadda ay tahay meesha danihii aan u aadnayna ay ahayd damac halkaa nagaga jira, dadkuna ay aan fahamsannahay in durbadiiba hal mara 24 saacado habeen shir gudaheed golaha wasiirada ay go'aan ku gaaraan, inay talo ka ballaaran sameeyaan, ummadda isugu yeeraan, dood keenaan, yidhaahdaan wixii aad noo dhiibteen halkaasay marayaan, xildhibaanadiina matalayay Xamar jiray waxaanay sameeyeen, waxaan rabnaa inaad nala aragtaan, annagoo halkaasaan ka taagannahay. Dowladda waxa gar loogu leeyahay waa taa. Waxaa yaallaahi dowladda federaalka ahi waa dowladdan dhiiggay maalgelinay, dheecaankeenii, dhaqaalaheena gelinay, kusoo dhimanay.
Maxaa weydiiyey? Waxay ku dhaqmaysa marka maa weydiisaan haddaad dhigi dhaqani ku bixisaan haddaad daacadtihiin.
Wasiir Shaacuur ha wato.
Aday kaaga baxday, adaysa kaaga bixin haddaada kala jeclayn. Wasiir,
Wasiir Shaacuur ha dhamaystirma.
Xasan Sheekh xaq ma u leeyahay dastuurka inuu bedelo? Su'aasha iga jawaab. Inuu ku cayaaro, inuu waddanka presidential ka dhiga ma sax baa?
maya, aan dhamaysta ii kaadi.
Inuu dhaho prime ministerkan tirtiriya ma xaq baa?
Su'aal qul wallahu axad ilaahay ma yiri oo kale sheekadaada hadday noqoto.
Su'aaluhu kuwaa ka jawaab, ka jawaab su'aalahaas way meesha yaale.
Waxaan ku weydiinayaa, teenna hadda Puntland xaggee ku dambeysay? Presidential baa lagu ansixiyey, weli dastuurka meel lagu bedela sheeg. Waa tuu Deni isku talayey oo presidential ka dhigay, xaggee lagu baabi'iyey go'aankii la sameeyey? Haddana 66-keeni waa ku noqonay. Qaabkee ku timid sharciga qodobka ii sheeg la jiifiyaana barnaamijka maaha, soo rabitaankiisa maaha, markuu ku xoqday kadibna uu ku danaystay xaggana uu suuqa.
Waxay ku tihi markaa isbaara dhigatay oo magaalada dhex xabad ka rida oo qor soo qaato adiga kuwa kula midka ah baa la joojiyey dadku intuu islay lahaa xalka ummaddaa ku jiray.
Waxaad yeelaysaa horta annagoo dad doodan baa isku haya keena. Doodaan ka hadlaynana waxaa weeye khilaafka federaalka iyo Puntland. Adaa laguu doortay, adaa wasiir lagaaga dhigay, halkaan ku matalaya soo maha? Shaqa ahaan kuguma haysto, laakiin doodaan ka qabaan kuu sheegaya. Dood baan kuugu leeyahay. Waxaan ku yidhi xildhibaanadii inaan ka shaqayna rabno inaan keenno oo aad ka shaqayso oo gogol fidisaan idinkaa dowladda, oo annagoo aan nimaano oo idinku aad timaadaan oo xataa fiiri la arka.
Shaacir waa ogolahay waxa kor caddeed waxay aaminsan tahay wax Xamar ka dhacay ma wax khaldamas waa saxa.
Waxaan aaminsanahay, fiiri,
Markaasaanu kaala doodi karaa mugta dhinacayga jidhe ma aqaane.
tafaasiil dhamaystiran oo Xamar waxa ka dhacay ah anugu ma hayo, sababtoo ah dukumenti dhamaystiran oo sida dastuurka hore u qoran oo hadda maanta kii la saxayaho oo yaalana ma jira. Afar cutub baa la bedelay, qodobaa la watay. Qodobadaa intaan ka hayno xogta waxaa weeye in madaxweynuhu presidential watay, markii dambena uu prime ministerkii in la ceyrin kara ay ku dhamaysatay iyo halkaa ku dhamaysatay. Wuxuu dhanna inay interest yihiin. Xasan Sheekh ma difaacayno inuu interest wato.
Ma ka hadlaysa marka maxaa ka aaminsan tahay intaas marka?
Fiiri, Xasan Sheekh inuu interest wato cid diidan ma laha, anaan diidanayn, anaa qaba, siyaasi weye, Denina waa wataa. Waxaan rabnaa interestiga Xasan Sheekh iyo kan Deni inaad naga saartaan oo aanan dhibano u noqon. Adigu kan Deni marka indhala-aan ha nagu qaban.
Adarkooda midda kuma shaqeyna, interestooda kuma shaqeynayna, wixii waddanka danteeda lagu shaqeynaya dargacali, wixii ummadda danteeda lagu shaqeynaya
Haddaad tiraahdo anigu waa danay, anigu daacad baan ahay, Xasanna waa tuug keliya ha igu qancine. Waxaan ku yidhi Xasan uu khaldan yahay ama wax kharibay inaad doodayda keentay baan kaa rabaa, xildhibaanadii ku matalayay inaad keentaan rabaa, lakin aad tahay madaxweyne hore weye, sharci maaha, madax hore weye, doodaas anigu kuguma wadi karo, kugumana taageeri karo, kugumana garabsiin karo. Waa ka bax.
Fiiri xildhibaan.
Shaacuur, intaad ka bixin waxaan rabaa inaan ku weydiiyey arrintaa laftirkeeda wasiirka uu ka hadlay oo ah dowladda federaalka nidaamkii u martay ma ahayd nidaam saxan mise nidaam qaldan?
Walaal, arrintaas si degan uga jawaabaya. Dowladda federaalka ahi iyo dowladaha dowlad goboleedyadu arrimaha dastuurka iyo arrimaha masiirka dalka inay ka wada fadhiistaan xaq bay u leeyihiin. Ayaga dowladda federaalka qalfoofka lagu sheegayo waa dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka oo ka kooban yahay. Baarlamaanadu waa ku jiraan, inkastoo ay hay'adda sharci dejin yihiin aysan fulin ahayn. Waxa ay ku wada hadlaanna dee meeshaas ayagaa isqanciya markay isu yimaadaan, weligoodna waa shiri jirna. Waxaa dhacay waxaa weeye, waxaan maxaa keenay wey su'aasha. Waxaa keenay Doorashadii u dambeysay ee madaxweynaheenu Xamar ku aaday oo kuraasta kusoo hongoobay, prime ministerkii buu raadiyey. Markuu waayey, prime ministerkii albaabku ka xirtay, dowladda federaalkana xiriirku u jaray. Ummadda Puntland uma sheegin.
Laakiin taas ma hayna annaga.
Ikaad anaa xaqiiqi jirta waaye.
Su-aasha lagu weydiiyey ma ka jawaabti? Adigu maxaad meelaha ugu wareegaysaa?
Waa soo wadaa.
Maxaad meelaha ugu wareegaysaa?
Waxaa soo wada ilaa iyo maalintaas Puntland wax mashruuca ma helin. Wax walba waxay kaga go'nayd danaysiga madaxweynaheena oo prime ministerka raadinayay oo xagga Xasan Sheekh danihiisa ka waayay. Ayadiiba haddana haddii madaxweynihii calaf Ilahay ugu daray, haddana bartiibay ka bilaabatay. Damicii kursiga federaalka la isku hayaa, wax dastuura oo rasmi ah ummaddan Xasanna danihiisu wataa, ninkaana danihiisu wataa. Ummaddaa dhibaatada lagu hayaa danaysiga 34 sano ummaddan dhibaataysan tahay, uma dulqaadan karto. Ummaddu fed up bay taagan tahay. Nin walba hadduuna yidhaahdo kaasaa khaldan, kaasaa khaldan, war isu imaado aan dhegaysano doodana aan weydiina wey. Xasan dastuurka qaabku u maray iyo dowladihii maamul goboleedyadii intii badnayd Puntland ayadaa ka maqnay. Malihii waa sax, yaan loo joojin, anuma aaminsanin waa in loo joojiyaa Puntland, laakiin yaa kalifay inay albaabka tegi weydo? Qofku markuu miiska tago oo suu qanci waayo uu ka soo noqdo yidhahdo meesha waa ku heshiin weyne, danteeniba fiiri
Dowladda federaal ma ka jawaabti inta jeer aan wadahadal ku dhawaaqnay?
meelaha waraaqaha ka soo saarta aniga ii sheegin. Miiska wada hadalka tag, miiska wada hadalkaa lagaa rabaa, ma fahamtay?
Miiska
Haddaadan dadka dar u hayna, ma fahamtay?
waxa wada hadlayso in la sheega maaha.
Anugu ma hayo berrina markaad dantaada gaartay inaad tiraahdo waa gacmahaas qabsana, waa ka gudubnay.
Waxa lagaa weydiiye
Meeshaa karta keligaa geliya waaba kugu haystee wado.
Wasiir, 15 sano doodan way taagnayd, inta madaxweynaha sheegtana way taagnayd. Waxaa dheeri ku ah, waxbaa dheeri ku ah, waxaa dheeri ku ah. Horta kow, bulshadii albaab uma furna oo dood uma furna. Waa inaad furtaan.
Waa furan tahay, haddaan fureyna.
Ma furna, ma furna,
Furi mayo, ma furayo.
Intee jeer baan doodnay?
ma furna. Habeen hore shirkii Buunse oo qaban lahayd waa idinkaa diiday. Miidiya dhan ba qoraya, kama idin jawaabina, kama idin jawaabin.
Faysal, lama diidin.
Miidiyaha qore maxaa uga jawaabayseen?
Faysal, dooddu waa furan tahay.
Miidiyaha qore maxaa uga jawaabayseen?
Anigu maahay wasiirka cadaaladda, ma ahay, anaa qabanaya.
Hadda fiiri, hadda fiiri, hadda ha dood fur, dood fur.
Intaasu dhibeed baan qabanaynaa, waraan u qabanay.
Haddaan dood fur, wasiir, dood fur. Haddaan dood aadan furayn, dadku waa huursan yahay. Waxayna aaminsan yihiin madaxweyne 20 xag u socdaa, waxa la isku hayana waa election model bas, wax kale isku hayo.
Waaya Faysal, waa yahay.
Intaas bay aaminsan yihiin dadku.
Faysal, waa yahay. Aniga hadalkaaga waxaan u arkay inuu yahay hadal gar u dhexdhexaada.
Ha, dood fur.
Markaa i dhahay dood fur, nimanka federaalku Xamar jooga dastuur waddanka ku cayaarana waa inaad iyana su'aal weydiisa. Haddaan iyaga su'aal ba adan weydiin karin oo idan la hadlayn,
Waa weydiin
Hadda markaan
waayo Puntland su'aal.
waaba u
fiiri, markaan garnaqsano, fiiri, waa weydiinaynaa.
weydiin weyne, meeshaan ku weydiin ha yimaadeen baan ku
Markaan garnaqsano oo u yeeran oo annaga aan garteenno ay caddahay baan qof wax weydiin kara, laakiin adiga haddaan waxba ogolayn waay.
anaga tafaasiil badinay.
Faysal, bulshada rayidka Puntland baa guddoomiye. Intee dowlad baan galnay federaal ku saabsan? Ma xasuutaa inta jeer oo madaxweynaha Puntland iyo hay'adaha Puntland aan la galnay 19kii, 20 iyo 21, intee dood baan maxay uga duwan tahay?
Hadday taaganta, had waa ka duwan, had waa ka duwanta, waa ka duwanta, had waa ka duwanta, way ka duwanta, waa ka duwanta,
Arrimii baa taagan, waxba kama duwana.
Maya,
way ka duwanta.
Daacuura walaal gacaliye, aniga waxaan ogolahay dhaliil waa yeela karnaa dhaliila, laakiin dowladda federaalka aynan hal su'aal weydiinayn oo mawduuceeda meesha aysan soo dhigayn oo dastuurka federaalka la fagtay meesha aysan soo dhigayn
waa kuleylka siyaasadda. Walaal, walaal,
Fiiri
oo dalkooda la laalay dastuurka idin ka hadlayn, dee walaalaha maxaa idin kala dooda aniga?
fiiri,
de, fiiri marka
Maxaa idin kala dooda aniga? Marka ma enerjiga Xasan Sheekh kula doodi lahaa iyo nimanka federaalidiidka miyaa idinka idinku dhumiyaa?
dowladda federaalka maya,
Waan isku dan isku masaalixnahay.
fiiri, mandate bay haystaan xildhibaanada, mandate bay haystaan, aan raadino.
Wasiir, waxaan soo xirinaynaa barnaamijkeena. Su-aasha ugu dambaysan kusoo xirinayna waxaa weye, xalka marka muxuu noqon karaa?
Aniga xalka waxaan arkaa lambar kow, dowladda federaalka ahi inay ku soo noqoto dastuurka lagu doortay oo ay caddayso dastuur bedelidaanna dastuurka cusub u qoraysan ay joojiso. Lambar labaadna inay ogolaato wadahadal, in wixii markay ku soo noqoto xantaanka sharciga ah oo dastuurka hore Agost la ansixiyey 2012 Xamar lagu ansixiyey, markay u aqoonsato kaa dastuurka waddanka inuu yahay, wadahadalna ay ogolaato. Anana waa aqbalana wadahadal, in la isu yimaado, la wada hadlo, arrimaha jira laga xaajoodo, waddankan sidii waxa weeye nidaamka federaaliska loo dhammaystiri lahaa laga xaajoodo, doorasho sidii lagu aadi lahaa laga heshiiyo, Shabaab sidii loola diri lahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyadna loo dhisi lahaa laga heshiiyo, dalka Soomaaliya isugu kalsoonaa lahaa, hanaanka garsoorka waddanka suu noqonaya, maxkamadu soo u shaqeeyaan laga heshiiyo, awoodaha waddanka sidii loo wadaaya laga heshiiyo, khayraadka waddanka sidii loo heshiiyo laga heshiiyo. Ugu aaminsana ilaa inta taa laga gaarayo, dee dowladda federaalka xayndaabka sharciga waa ka baxday, iyadii institutionadeeda dastuurka waddanka lagu heshiiyo heshiis lagu aan way tuudhay. Soomaaliya dastuurkaa waxay ku socda dastuur dib u heshiisiin ah oo brosees geedi socda. Haddeer baa waddankii qayb weyn ka mid ay maqanta leedahay, waa go'nay ay leedahay. Fiir, dadku inay taa fahmaan, qayb dhan oo waddankan ka mid waxay waa go'nay, qayb kaloo waddanka ka mid ah oo Puntland ay ka mid tahay, Soomaaliya saddex meelood meelan waxay taagan tahay war nidaam federaala waddanka xal u ah, dowlad dhexe oo wax walba Xamar lagu aruuriyey halna gacanta ku jirto, war walaalayaal dan inooma ahan. Waa wixii dowladda hore qaranka shay inaga dumiyey. Marka dooda ah federaalna looma baahna, Puntlandna looma baahna, Somaliland looma baahna, waa dood madhalays ah. Xamarna waxa weeyaan ma ka shaqeynayso, halkaana ma ka shaqeynayso.
Laakiin gruub gaar say doonaan kama yeeli karaan waddankan. Miiska wadahadalka ku soo noqdeen, dastuurkana ku soo noqdeen, annana wadahadal baan diyaar u nahay markaas.
Shaacuur.
Weelka salku ka unkamaa, anigu waxaan arkaa sidii wasiirku sheegay in la wada hadlaayay dantaa ku jirta. Xaggee laga bilaabi karaa? Su-aasha waxaa weeye, doodeedana way ku jirtay. Hay-adaha dowladda Soomaaliya ahi waxaa ugu horreeya matalaada noogu leh waa xildhibaanada labada aqal ee Puntland. Hadday waktigiina kama dhammaan, weli matalaad bay haystaan, way nagu matalaan. Bini aadamku haddii ay khaldayaan iyo haddii ay wax ka khaldan yihiinba waa wax laga doodi karo, la isweydiin karayo. Laakiin anigu waxaan ku talinaya marka hore dowladdu albaabka ha furto oo xiriirka hadda ay go'aanka adag ay qaadatay dib ha ugu noqoto Dowladda Puntland xildhibaanada gogol hawstiisa ayadaa awoodu leh.
dowladda Puntland.
Annagu meeshuu ka leeyahay wasiirku ha u yeero, adaa matale. Dee anigu shacbi ahay, title aan ugu yeero xildhibaan.
Adaa doortay, adaa doortay.
Ii keeda ma dooran.
Adaa doortay, ama maa dooran.
Adaa qortay, kaaga harimaysa taase. Xildhibaan wasiir, waxaan leeyahay gogol dhiga, idinkaa Puntland madax u ah, xildhibaanadii federaalka ahayd doodiina aan dhegaysano, iyagaanu meesha jooga, idinkuna waa dowladda ina xukuntaa tihiin. Haddii wax dana aysan ugu jirin shacabkii shay idin garab taagnaaba idin garab taagan yahay, dowladna idinka amaanad u haysa. Haddii aad khaldantihiina in laidin toosiye ogolaada.
Faysal.
Hal waxaan u arkaa runtii, waxaan isleeyahay waa horta iscafino, baasha waa naga kululaatay.
Caadi, caadi.
Marka anu waxaan qabaa doodda inay ku koobmayso xalka. Xalkuna wuxuu noqonayaa baan qabaa arrinta ugu weyn horta Puntland inay garnaqsato. Mar walba taasaan aaminsana. Mowqifka dadkeenna iyo bulshadeenna waa caddaanayaane, siyaasadda adinkaa wakiil ka ah, siyaasadda ha qalloocinina, dadku ha hadlo, xor ha noqdo, cid xildhibaanadu ha yimaadaan, dood aan la galno, wixii meesha ka socday hala dhejiyo, wax la bedelay iyo wixii originaalkiisii. Wasiir, dooda fura, dooda fura, dooda fura, dooda fura.
Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka faaqidaadda oo toddobaadkan idinkaga imaanaya magaalada Garowe. Waxaan u mahad celinayaa martideeda wasiirka cadaaladda, arrimaha diinta iyo dastuurka Puntland Maxamed Cabdiwahaab Axmed, xildhibaan hore Puntland Cabdikariin Xuseen Guure Shaacuur iyo Faysal Axmed Warsame oo ka mid ah bulshada rayidka, sidoo kalena falanqeeya arrimaha siyaasadda Puntland iyo Soomaaliya.